Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube inaad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Real Madrid oo labalaabtay rabitaankeeda Maxamed Salax in safkeeda ay kusoo biiriso, UEFA oo ganaax garka u gelisay naadiyada Barcelona iyo Ajax Amsterdam, Isco oo qarka u saaran inuu isaga tago naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Loftus-Cheek oo isagu Chelsea ka tirsan ayaa dhaawac muddo dheer garoomada uga maqnaan doona, isagoo fariin u diray jamaahiirta kooxda Blues, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea oo isaguna la filayo in xilciyaareedka dambe uu qabto naadiga kubadda cagta Juventus, Hazard oo isagu ka hadlay riyadiisa, iyo weliba Alexandre Lacazette oo isaguna la filayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, iyo Lionel Messi miyuu ku guuleysanaya Ballon d'Or mise? Waan idiin soo gudbin doonaa xogtaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa ganaaxa garka u geliya naadiyada Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Ajax Amsterdam. Waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadu ay sabab u ahayd in ganaaxaasi garka loo geliyo, kadib markii si nidaamsan iyadu ay u maamuli weysay kulankii gurigeeda ka dhacay, kaasoo kooxda kubadda cagta Tottenham iyadu ay qaabileen. Waxaana kulankaas uu ka tirsanaa wareega guruubyada koobka UEFA Champions League 11-kii bishii December ee sanadkii hore ayayna dhacday. Jarada Markee wadanka Spain oo xiganaysa qoraalkaasi ay soo saareen UEFA ayaa waxay sheegtay in 20,000 oo euro iyadu garka loo geliya naadiga Catalonianka oo ganax ahaan ay u bixin doonto, halka Ajax iyaduna 52,000 garka loo geliya sababa ku aadan jamaahiirteeda oo iyagu waxyaabo kusoo tuuray kulankii Juventus 10-kii bishii Abriil ee sanadkan dhacay. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa sidoo kale 10,000 lagu ganaxay sababa ku aadan habdhaqanka macalin Mauricio Pochettino, kaas oo ku aadan kulankii Ajax. Sidoo kale naadiga kubadda cagta FC Porto ayaa 42,000 iyaduna lagu ganaaxay sababa ku aadan nidaam la-aan kulankii Liverpool, iyaduna waxaa la ganaaxay tababaraheeda hal kulan. Waxaa la tilmaamayaa in ciqaabta ay soo gaartay xitaa naadiga Eintracht Frankfurt oo 34,000 iyadu lagu ganaaxay. Sidoo kale naadiga Benfica ayaa ganaaxa ugu yar iyaduna ay soo gaaray oo iyana la ganaaxay. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa la tilmaamayaa in Isco isagu isaga tegi doono naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Malaki tababaraheeda Zinedine Zidane la tilmaamayo in xisaabaadkiisa uu ka baxay. Ninkan ayaa la xiriirinaya horyaalka wadankaasi EPL-ka iyo weliba kooxo kale oo ka dhisan wadamada Faransiiska iyo weliba Talyaaniga oo ay ugu waaweyn yihiin kooxda Juventus iyo weliba Paris Saint Germain, lagu daray Manchester United. ABC wadankaasi Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in xidigan hadda uu soo gabagaboobi doono xilciyaareed uu mudan yahay inuu iska hilmaamo. Isco ayaa xilciyaareedkan wuxuu ahaa kii ugu xumaa ebid soo maray intii uu ku jiray waayaha kubadda cagta. Bishii Oktoobar iyo Nofembar ayaa la xasuustaa waqtigaas inay ahaayeen bilo aad iyo aad u kala fiican. Lopetegui ayaa waxa uu ahaa mid aada u fiican, balse markii uu yimid tababare Solari waxa uu noqday kan ugu xun kooxda. Lopetegui ayaa Isco waxa uu ahaa mid xitaa sabab u ahaa inuu ka qayb noqdo xulka qaranka wadankaasi Spain, isagoona xulkaasi xitaa joogto ugu ciyaaray. Waxaana waqtigaasi uu ahaa mid isagu kasoo kabsaday miisaankiisa oo kordhay. Balse tababare Santiago Solari markii kooxda uu yimid ninka Argentineska ayaa waxa uu sheegay in Isco uusan ka qayb noqon doonin shaxdiisa, islamarkaana jir ahaan uu aada u liito, sidaas daraadeed wax badan uu isagu uu sameeyo. Adiga kubadda cagta ee Real ayaa la tilmaamaya ninkan inay iibin doonto, islamarkaana bisha Julaay marka la gaaro kooxaha Ingiriiska ama kooxaha kale ee Yurub ka dhisan ee doonaya inay siin doonto xidigan, islamarkaana lacaga qaaliya uga qaadan doonto. Laacibka Kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaara Robin Loftus-Cheek ayaa lagu soo waramayaa dhaawac aad iyo aad u weyn oo xanuun badan isagu inuu haleelay. Xidigan oo u ciyaaraya naadiga Blues kulan saaxiibtinimo ayaa isagu dhaawac haleelay. Loftus-Cheek ayaa isagu waxa uu maray qaliin, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Chelsea bayaan ay soo saartay ee si rasmi ugu shaacisay. Loftus-Cheek ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka qoraal uu soo dhigay wuxuu sheegay in dareenkiisa uusan cabiri karin, islamarkaana xaalad adag uu marayo oo weliba murugo leh. Waxa uu sheegay in qaliinka uu maray islamarkaana lagu guulaystay. "Waxaan bilaabay jawi aada u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in garoonka gudihiisa muddo aan ka maqnaan doono. Waxaan idin rajeynayaa wax kasta oo wanaagsan dhammaadka koobka Yurub Leega markaad ciyaaraysaan. Wanaag oo idil ayaan idin rajeynaya," ayuu yidhi. "Waxaan rajeynayaa anigoo aada u xoogan inaan soo laaban doono, wax kasta garoonka gudihiisa ka samayn kara. Wax walba waan u samayn doonaa sidii garoonka gudihiisa aan ugu soo laaban lahaa, weliba sida ugu degdegta badan," ayuu yidhi. Laakiin ninkan lama filayo degdeg inuu garoomada ugu soo laabto sababo ku aadan dhaawaca aadka u weyn ee haleelay, iyadoona la filayo xidigan in muddo garoomada uu ka maqnaado. Xidigan ayaa muddo dheer garoomada uga maqnaan doona dhaawac halisa uu haleelay. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa wadahadalo la furaysa macalin Sarri, kaasoo la filayo in waayihiisa kubadda cagta ee Chelsea uu soo gabagaboobay, iyadoo suurtagal ay tahay inuu bedel u noqdo macalinka kooxda kubadda cagta Juve, Massimiliano Allegri. Allegri ayaa waayihiisa kubadda cagta ee Juventus uu soo gabagaboobay kadib markii Juventus ay si rasmi u sheegtay ninkan xilciyaareedka soo socda inuusan kooxdeedu matali doonin. Jirada Express ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in Juventus ay haatan bilowday wadahadallo ay kula soo wareegayso macalinka kooxda kubadda cagta Blues, Maurizio Sarri, islamarkaana suurtagal ay tahay xilciyaareedka dambe inuu bedel u noqdo macalin Massimiliano Allegri. Sidoo kale ninka Spain u dhashay ee Pep Guardiola iyo Pochettino ayay sidoo kale raadinayaan. Waxaa la filayaa Sarri in shaqada kooxda kubadda cagta Blues iyadoo ay ceeriso kadib markii uu ku fashilmay in xilciyaareedka horyaalka uu ku hogaamiyo. Waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Blues inay shaqada ka joojiso. Mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa maalmo ka hor ayaa waxauu yidhi: "Waxaan rumaysanahay halkan inaan sii joogi doono. Chelsea iyagu marna iima cadaynin, laakiin markii hore waxaa la iga dalbaday in Champions League aan usoo saaro, taasina waan u rumeeyey," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta Blues xidiga weerarka uga ciyaara Eden Hazard ayaa isagu waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu ku riyoon jiray iyo weliba suurtagalnimada inuu ku biro naadiga Real Madrid. 28 jirkan ayaa isagu wuxuu kamid yahay xidigaha sida weyn ay u raadinayaan naadiga kubadda cagta ee Malaki. Hazard ayaa kamid ah jamciyadda Mike Otsh oo iyadu ah jimciyad iyadu u rumaysa riyooyinka caruurta, waxaana xidigan wadanka Belgium u dhashay isaguu yahay saddex caruur aabahood. Iyadoo waraysi la yeelatay majalada Planet Health, taasoo waxay uga weydiisay waayihiisa iyo weliba riyooyinkiisa markii uu caruur ahaa, waxauu yidhi: "Markii aan caruur ahaa mar waliba waan riyoon jiray. Waxaana ku riyoon jiray inaan noqdo laacib weyn oo kubadda cagta iyo sidoo kale inaan guulaysto kulamada iyo weliba tartamo waaweyn inaan qaado. Waxaan xasuusanahay bilowgeygii aniga iyo asxaabteeda iyo weliba walaaladay markaan ciyaari jirnay kubadda cagta, inagoo meel waliba ku ciyaarayna. Waqtigaasi waxau ahaa mid cajiib ah. Mar waliba kubaddu waxay tahay mid iyadoo fursad isiisa islamarkaana farxadda iisoo jiida," ayuu yidhi. Mar mustaqbalkiisa iyo waxyaabaha uu ku riyoodo uu ka hadlaya ayaa waxauu yidhi: "Riyadu waa midda kuu keenaysa inaad horumar gaartid. Riyada shaqsiyaan waxay tahay inaan gaaro laacib kubadda cagta wax walba ka samayn kara. Caruur badan waa ay iyagu riyoodaan, mar waliba waxay ku riyoodaan inay noqdaan laacib weyn oo kubadda cagta, laakiin nasiib daro dunida kubadda cagta maaha mid aada u wanaagsan, intooda badanna ma noqdaan horumar ka sameeya. Arrintaasi maaha mid sahlan," ayuu yidhi. "Waxaan rajeynayaa nolol wanaagsan iyo horumar," ayuu yidhi, iyadoo sidoo kale uu sheegay in uu rajeynayo in uu ku raaxaysto ilbiriqsi kasta oo soo maraya. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa la filayaa xidiga weerarka uga ciyaara Alexandre Lacazette inuu isaga tago kooxdaasi. Laacibka u dhashay wadanka Faransa ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay, isagoo sidoo kale xilciyaareedkan ay u noqon doonto kii ugu dambeeyay ee naadiga kubadda cagta Gunners uu matalo, sida warbaahinta wadankaasi Spain iyo kuwa Faransa ay ku waramayaan. Lacazette ayaa waxaa doondoonaya naadiyo dhowra sida horyaalka wadankaasi Spain kuwa ka dhisan ee Barcelona iyo weliba Atletico Madrid. Jarada The Sun ee wadankaasi England laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa Lacazette inuu ku fakari doono inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Gunners haddii uusan ku guuleysan horyaalka Yurub Liiga, kaas oo iyadu naadiga kubadda cagta uu Chelsea kala dhexeeyo. Chelsea ayaa Arsenal wajihi doonta marka la gaaro 29-ka bishan aanu ku jirna May, ciyaar ka dhici doonta magaalada caasimada ee Baku ee wadanka Azerbaijan. Arsenal ayaa ku fashilantay in koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka soo socda inay si toosa uga qayb galaan, waxayna u baahan yihiin inay ku guuleystaan Yurub Liiga si iyagu uga qaadaan naadiga kubadda cagta Chelsea oo iyagu uga soo qayb galaan koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambe.
Lacazette ayaa doonaya inuu naadi kale ku biiro si uu isagu uga qayb galo koobkii UEFA Champions League, taasoo naadiga kubadda cagta ee Arsenal ee haatan ku guuldaraysatay, wuxuuna sugi doonaa ilaa iyo Yurub League. Haddii laga qaadana waxay noqon doontaa mid uu ka baxo safkeeda ayaa la tilmaamayaa. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa lagu soo waramayaa waraysi uu siiyey Radio Monte Carlo inuu kaga hadlay qadiyo badan oo kubadda cagta ku saabsan, isagoo aragtidiisa ka dhiibtay cidda ku guuleysanaysa abaalmarinta kubadda dahabka ee Ballon d'Or. Jose Mourinho ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada ninka u dhashay wadanka Argentina ee abaalmarinta Lionel Messi inuu ku guuleysto ay tahay mid rajadeeda aada u yar. Laacibka ayaa wuxuu sheegay inuu ku fashilmay kooxdiisa Barcelona inuu ku hogaamiyo koobka UEFA Champions League markii qaab aad iyo aad ugu xanuun badan ee uga saartay naadiga kubadda cagta Liverpool. Waxa uu sheegay in umuurtu ay tahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaana Argentinesku ay adag tahay inuu ku guuleysto abaalmarintan, islamarkaana aysan jirin fursad suurtagal ay tahay ninkan loogu caleemo saaro kadib wixii dhacay, ayuu sheegay guuldaradii xanuunka badnayd ee afar goolyadu Liverpool uga saartay koobka UEFA Champions League. Mourinho isagoo hadalkaasi idaacadda Radio Monte Carlo siinaya ayaa waxauu yidhi: kadib kabixitaankii koobkii UEFA Champions League, weliba qaabkaasi, Lionel Messi marna ma mudna in xilciyaareedkan la siiyo abaalmarinta Ballon d'Or. Aad baan uga shakinaya arrintaasi, ayuu yidhi. Si aad u noqotid kan ugu fiican waa inaad ku guulaysataa koobab, ayuu yidhi. Sidoo kale arrintu keliya ma aha isagu in laacib keliya u fiican, suurtagalna maaha in dadku idil aad ka fiicnaatay haddii aadna ku guulaysan waxyaabo waaweyn, ayuu yidhi. Anigu waan ka shakinayaa Messi in la siiyo kubadda dahabka. Waxaan rumaysannahay dhammaanteen in isagu uu soo laabtay islamarkaana wax badan uu sameynayo, laakiin weli kama zuulin inuu ku fashilmayo koobkii UEFA Champions League. Si aad u noqotid kan ugu fiican waa inaad ku guulaysataa koobkaasi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaa soo taraya hadalada sheegaya in naadiga kubadda cagta ee Malaki in dalab ay ka gudbin doonto xidiga ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaax. Ku magacaabo Philip Cryan oo isagu ka howlgala TV-ga Canal Plus ayaa waxa uu isagu ku waramayaa naadiga kubadda cagta ee Malaki in wadahadal ay la furi doonto xidiga u ciyaara kooxda Liverpool Maxamed Salaax, kaasoo ay dooneyso inay lasoo wareegto. Isagoo uu sheegay inay kusoo beegmi doonto marka ay soo gabagabayso heshiiska Eden Hazard oo si rasmi ah Chelsea ay kala wareegto, taasoo labada dhinac heshiiska ay wada gaareen, ayuu yidhi. Wuxuu tilmaamay in naadiga kubadda cagta Malaki xidigan si weyn u daneyneyso, islamarkaana iskuday ay sameyn doonto, iyadoo kadibna naadiga kubadda cagta Liverpool dalab uga gudbin doonta, maadaama Mo si weyn ay ula dhacsan tahay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Real ay dooneyso xidigan dalab ay ka gudbiso. Salaax ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool kusoo biiray sanadkii 2017, markaasuu kaga yimid naadiga kubadda cagta Roma, isagoo ku guuleystay xilciyaareedkaasi dahabka 32 gool kadib markii uu la yimid xilciyaareedkiisii ugu horeeya. Sidoo kale xilciyaareedkiisa labaad ayuu ku qaaday 22 gool, walow tartan adag ay la galeen Sadio Mane iyo weliba Aubameyang oo Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Gunners ku kala ciyaara. Ayaa og xidigan in heshiis kula jiro naadiga Merseyside-ka ilaa iyo bisha Juun sanadka 2023-ka. Barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaan ku joojinaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, salaam. Halkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin.